Waa bilow, gudoomiye.
Waxaan taaganahay maantay meeshaas waa maxkamadii ICJ. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan filanaynaa guul, guul iyo gobonnimo aan filanaynaa. Guushu waa dhowdahay. Annaga uga dhimaa dalka Jarmalka 700 kilomitir soo soconay. Anigoo ah gudoomiye xisbiga UPD qaaradda Yurub, waxaan rabnaa maanta guusha Soomaaliya way dhowdahay. Ummadda Soomaaliya waxaan ku wargelinayna inay meel kastay joogaan soo duceeyaan. Ducadu waa xaggooda, annagoo goobjooga ka noqon doonaa. Waxayna noo dhiman waan sugaynaa, mana daalayno, mana baahanayno, mana dhibaatana wax kastoo jira maanta waan dul qaadanayna, maadaama biyihii Soomaaliya la xaqo aan jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed ducaan ka sugaynaa, annaguna goobjooga ka noqonaynaa, guul iyo gobonnimo aan rajaynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha arrimaha ganacsiga, Soomaali badan ayaa joogto maanta ka soo qayb qaadatay aadoo weyn. Dadkii dhan waxay wada sitaan sawiradii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, waxaan joognaa maxkamadda Dalaay aan joognaa. Waxaana xisbiga UPD mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa madaxweyneheenii hore dadaalka uu galay. Maantana natiijadiisaan sugaynaa saacadaha soo socda. Soomaali meesha joogtana guula u rajeynaya.
Waa maasanta. Waxaa ka mid ah deegaanada dadka degan Netherland. Sidoo kale khayaar badan ayaa halkan joogto. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sultaan Maxamed.
Hambalyo, waxaan u taagannahay maxkamadda ECJ. Waxaan sugaynaa guushii, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay mar dhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa jawaabtii kama dambaystahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed mar walba.
Sidoo kale imaamka. Waa tahay maxkamaddii waxaan ku sugnaa. Waa jawaab ay Soomaalida, ummadda Soomaaliya ku wada faraxdo, sidaa u jeedaan.
Soo dhawow madaxa saxaafadda, soo dhawow qolada Mataan Raage.
Waxaan joognaa ICJ horteeda.
Yee joogtaa? Waa Mataan Raage oo ka mid ah madaxda xisbiga UPD.
Maanta inaan halkaan joogno farxaday noo tahay, insha Allah. Waa munaasabad weyn, badbaadiyii baddana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waxay ka bacdi natiijada guusha lagu dhawaaqo.
Sidoo kale Sacdiyin Rooble, wadaniyadda dhabta.
Daacadnimada, wadaninimada iyo sida uu u soo halgamay dalkiisa iyo baddiisa. Maanta heerkan taagannahay ninka soo gaarsiiya badda waa ninkii xaqa maanta waxaan qabowga u taagannahay, waxaan u taaganahay qabowga ninkii soo dhiciyey wa.
Sidoo kale Sacdiye Maxamed Rooble oo ka mid ah dadka degan waddanka Netherland, aana xisbi isku xirka UPD ee qaaradda Yurub oo degan waddanka Netherland. Ay Sacdiye, maxaa leed ku soco walaashiis?
Waa salaamaya,
Dhammaan.
Waa salaama. Waxaan leeyahay hambalyo geesigeena, guulaysaan leeyahay. Maanta qabowgan waxaan u taagannahay inaan xaqiisa aan sheegno iyo dadaalka iyo halganka uu maanta u maray dalkiisa. Waa nin wadani ah. Waxaan leeyahay aabba Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, adoo wada miiran oo dalku u baahan yahay, guulaysaan ku leeyahay libaaxeed.
Sidoo kale waxaa isna ka mid ah dadka jooga Mataan Raage.
Sano ka hor hawsheeda qabtay, guusheedii maanta miraheedii aan guranaynaa, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa noo dhiman waa wax yar, wax yar kabacdi natiijadaan sugaynaa. Badbaadiyii ummadda.
Diyaarad soo raacay badanaa waa iska yimaadaan xaaskayga labaad inta degan.
Aado way sidaa u jeedaan, waa la wada joogaa. Qof walba wuxuu sugayaa natiijadii iyo hormuudkii uu ka ahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadan in la yimaado waxaa qadaray horta Allaha qadaray, laakiin dadkii ka shaqeeyey oo xukuumaddii ka shaqeysa waxay ahayd xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta waxaa waaye wixii maanta natiijada ay la sugayo waxaa u sababa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa intii ka qayb qaadatana waxaan leeyahay mahadsanyiin. Sidoo kale guddoomiye kusoo laabtay.
Guulaysta, guulaysta, hawshaa socota.
Hay hay, maya, inaan ka qabtaan rabay.
Sidoo kale guddoomiye Jabshe oo raba inuu asagana kelimad kale ka jeediyo meeshaan maxkamadda horteeda. Sidaa u jeedaan, daqiiqada yar ka bacdi waxaa soo baxayso natiijadii maxkamadda. Sidee u aragtaa natiijada soo bixi doonta?
Natiijada soo bixi doontaa, rajada aan ka leenahay waxaa waaye inay maanta ku guulaysano Ilaahay idankiis, in ummadda Soomaaliya guulayso hoyato waaye. Annaga waxaan ka nimaday waddanka Jarmalka, 700 kilomitir aan soo goynay, annagoo inaan ka goobjoog ka ahaano aad u jecel. Anigoo ah guddoomiye xisbiga UPD qaaradda Yurub, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maanta guusha aan sugayno, insha Allah. Waxaana leeyahay badbaadiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa badbaadiye badda, waa ninka maxkamadda geeyey mudaweyne geesiga Soomaaliyeed. Waa kale waxaan rabnaa maanta inaan si gaar u xusno taallow mudan yahay aabi dalka ee dadka. Waxaan rabnaa aad iyo aadaan u hambalyaynaynaa annagoo sharaf badan haysana, sharaf badan uga dalka Kenya. Marka diblomaasiyadda la geeyey, annagoo Soomaali ah, wax cadiifadoo kama jirin, wax dhibaato kama jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta waa wada sheekaysanayay, ayagoo si diblomaasiyad ayaa lagu geeyey international law inuu xisabsatay. Qoraha ka kuma geyn, haramcad kuma geyn, wax kale kuma geyn. Marka waxaa u geeyay si diblomaasiyad oo aragti fog ah ayaa lagu keenay. Guusheedina maanta sugaynaa, kan mana daali doono insha Allah, mana daalayno. 7 saacadood soo socday si 4 saacadood haddaan taagana ilaa looga dhawaaqana, insha Allah natiijada waa sugi doonaa. Waxaan rabaa inaan baaq diro dheer ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya inay isqaboojiyaan, isdejiyaan, dhibaata aysan ku dhicin. Waa dad wadadiisa dib iskuma qabno. Waxaa lagu kala baxaya si ilbaxnimo ay reer lagu kala baxayaa, awood maaha, qodax caadiga ma jirto. Ay isdejiyaan, guushana waa dhowda.
Sidoo kale Alimsaadi waa kugu soo laabto mar kale. Waxaa hor taagan tahay maxkamadda, waxaana haystaa sawirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Sidee macnaha u aragtaa natiijada, maadaama oo dadkii bilaabay, dowladdii bilowday uu ahaay, oo intaan maanta la taagan yahay dadku sababkaay uu ahaay oo dadku hormuudku ahay, warqadda uu saxiixay? Marka sidee horta ku socda?
Wallaahi maasha Allah, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Anigoo ah Saadiq Maxamed Roble, xilka Holland, xisbiga UPD, guddoomiyahayga, maasha Allah, garabkaygu taagan, Ilaahay xifdiyo. Halganka waan wadnay muddo dheer, maasha Allah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay dadaalkaaga miradhalkiisii maantaan gacanta ku haynaa. Waxaan halkaan ku taaganahay qabowgaan maanta roobaa da'ay, jawi roobay ahayd, laakiin farxaddana lama soo koobi karo. Waxaas maanan dareemayn.
Intuu haatuf ii yimid inaad yara hadaaqdo, iso hilowdo, ila hadashay moodi.